Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagu soo bandhigayey maxsuulka ka soo baxay kulamo in muddaha socday oo ku saabsanaa sidii laysku waafajin lahaa shuruucda la xidhiidha deegaanka ee maxalliga ah iyo aragtiyaha iyo heshiisyada caalamiga ah ee deegaanka, siiba kuwa diiradda saaraya isbeddelka cimilada, xaalufinta dhulka iyo daryeelka iyo ilaalinta xayawaanka kasii dabargo'aya dunida. Kulankaas oo qayb ka ahaa mashruuca kor u qaadidda awoodaha iyo wadashaqaynta hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha khayraadka dabiiciga, waxaa qayb ka ahaa daneeyayaasha deegaanka ee Somaliland. Waxaa si wada jira u fulinayay Wasaaradda Deegaanka iyo hay'adda UNDP. Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UNDP xafiiskeeda Somaliland iyo Xasan Xuseen oo ah la taliyaha dhinaca isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Deegaanka ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warramay maxsuulka ka soo baxay kulamadaasi isdaba joogga ah ee muddada socday.
Mashruucan 3 sannadood buu socday, qaybo kala duwan buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa qaybaha in siyaasadda dowladda ee ku aadan deegaanka in kor loo qaado, la dhiso. Waxaa ka mid ahaa in xog isgaadhsiinta iyo ka warhaynta isbeddelka cimilada, in dowladda iyo wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala inay ogaadaan, khaasatan wasaaradaha khayraadka dabiiciga ka shaqeeya, inay ogaadaan halka xogta deegaanku ay marayso. Markaa natiijooyinkii ka soo baxay ayaynu maanta u fadhinaa in halkan aynu ku soo bandhigno. Maxaa mashruuca 3da sannadood socday ee koruqaadista awoodda dowladda ahaa maxaa laga dhaxlay? Marka dee hawshaasaynu maanta u fadhinaa waa hawl xog ogaansho, waa hawl mas-uuliyaddii aynu 3 sano soo wadnay ayaad la noqonaysaan oo aad magaranaysaa dee intaad waxaad ka ogaateen aad dee dadka kalena u gudbinaysaan. Survey baa la samayn doonaa mashruuca, waxaa lagu samayn doonaa qiimeyn baa lagu samayn doonaa. Survey baynu qaadi doonaa isaguna ballaadhan oo shaqadan maanta ku jira, oo bal cidda wax ka og, dad idinkoo keliya maaha, dad badan aynu bal inta wax ka og yihiin aynu ku ogaanayno.
Kolley maanta waxaynu halkan ku furan doonaa shirka natiijooyinka mashruuca kor u qaadidda awoodda dhiska deegaanka. Marka mashruucanoo soo socday 3 sano ayaa kolley halkan lagu gebagabeynayaa. Halkan waxaan ku casuunay dadkii daneeyaasha ahaayee mashruuca nagala qeyb qaadan jiray. Marka waxaan doonaya inaan eegno bal mashruucaasi wuxuu guula keenay, hadduu caqabada la kulmay, maxaa laga baran karaa. Marka kolley shirkani wuxuu daaran yahay in dib loo eego arrimaha deegaanka, awoodda deegaanka lagu dhisayay ee wasaaradaha ay qusaysay iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, oo kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maxsuulka ka soo baxay kulamadaas isdaba jooga, isagoo sheegay inay noqon doonaan waxyaabo la dabaqi doono, islamarkaana marjac u noqon doona dhaqdhaqaaqyada deegaan ee haatan la wado.
Mashruucan Cross Cutting Capacity Development for Environmental Governance waxa weeyaan dee mashruucan in badan soo wadnay 3dii sano u dambeysay. Intayna halkan wada joogta iyo in kaloo inaga maqaniba arrintaa waynu ka wada shaqeynaa mashruuca. Shirar fara badanna waynu isugu nimi. Marka wuxuun mashruucii maanta qaybihiisa gebagabadii baynu ku jirnaa. Marka hawl la soo qabtana waa la fadhiista, dee wax la isweydiiyaa wixii laga faa'iiday. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan inagu intaynan daneeyaasha deegaanka nahay waa ku celinaa mar kasta, laakiin waxaa jira intii inaga badnayd oo aan deegaanka wax badan ka ogeyn. Marka caynkaata waxa weeyaan dee shaqo badan baa inaga inoo taalla, inteennan iyo inta kale ee deegaanka danaysaba.